Wacan daawadayaal, warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo xalay diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Duqeynta ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si gaar ah lagu garaacay aagga magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada dowladda dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in meelaha la duqeeyay ay ka mid yihiin deegaanada kala ah Khadiijo Xaaji iyo Faarax Dhuun oo dhammaantood hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa VOF News u xaqiijiyay in waxyeelada ugu badan ay kasoo gaartay duqeyntaasi dadka rayidka ah ee ku dhaqan halkaasi oo muddo dheer ka cabanaya duqeymaha diyaaradaha dalka Kenya. Goobaha la duqeeyay sidoo kale waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan weeraro culus ka abaabula isla markaana beegsada saldhigyada ciidamada dowladda Kenya ay ku leeyihiin gobolka Gedo. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka dowladda Kenya iyo sidoo kale maamulka gobolka Gedo oo ku aadan duqeymaha xalay diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geysteen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Hase yeeshee, dowladda Kenya waxay sheegtaa in duqeymaha diyaaradaha dagaalka oo ay fuliyaan ciidamadeeda inay ku beegsato goobo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo gobolka Gedo. Kenya ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo sidoo kale weeraro culus ka fulisa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Balse dowladda Kenya ayaa marar badan waxa ay ku gardarootay gudaha Soomaaliya, iyadoona duqeymo aan loo meeldayin ku garaacday goobo ay dad rayid ah ku sugan. Gobolka Gedo ayaa ah kan ugu badan oo diyaaradaha Kenyaatiga ay ka geystaan duqeymaha, waxaana marar badan dhacday in dad maati ah iyo xoolahooda ay ku baaba'aan gantaalada ka soo dhacaya diyaaradaha dagaalka ee Kenya oo si cad u bartilmaameedsada dadka rayidka ah. Sidoo kale diyaaradaha Kenya ayaa duqeymahooda ku beegsada xarumaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud oo ay ku leedahay gobolka Gedo, iyadoona ay ugu dambeysay duqeyn ay diyaaradaha Kenya ku burburiyeen xaruntii shirkadda Hormuud ee magaalada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe 17kii Juun ee sanadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid sheeda ka daawanaysa xasuuqa ay Kenyaatiga u geysanayaan dadka Soomaaliyeed, mana jirto ilaa iyo hadda go'aan cad oo dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay xasuuqa shacabkeeda ay ku hayaan diyaaradaha dagaalka Kenya. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sidaad ula socotaan wararkeena iyo warbixinadeena. Mahadsanidin.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.